Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa laba shir oo xasaasi ah ayaa ka kala furmay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleta Garowe. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay kasoo qayb galeen afar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii caadiga ahaydna madasha wadatashiga qaran waxaa looga arrinsadaa xaaladda dalka uu marayo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kaleeto doorashooyinka. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka furmay shir noocaasi oo kalea oo ay kasoo qayb galeen laba ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hogaaminaya labadaasi shir, iyo sidoo kale saamaynta siyaasadeed ee dalkeena ay ku yeelan doonto kala aragtay duwanaanshaha noocaasi gaadhay ee gebi ahaanba madaxdii dalka ay kala qabsanayso shirar ay gebi ahaanba looga arrinsanaya dalka. Haddaba yaa danta dalka ka hadlayo? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlayo? Ma Siciid Cabdulaahi Deni baa ka hadlayo? Beesha caalamka maxay ka tiri kala aragtay duwanaanshaha noocaasi ah ee gebi ahaanba madaxdii dalka ay sidaasi u kala fogaadeen? Guud ahaanta barnaamijka noo socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran afar madaxweyne maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi horey ugu casumay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Walow Siciid Cabdulaahi Deni shirkaasi uu diiday oo shir kale isagu u furtay, maanta magaalada Muqdisho shirkaasi ayaa ka soconayo. Sidii caadiga ahaydna shirkaasi waxaa looga wada hadlayaa ama looga arrinsanayaa arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kale doorashooyinka dalka. Shirkani oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo jiitamay muddo fara badan ayuuna fashilmay. Kowii bishan ayaa lagu waday, shalay ayuu inuu furma lagu waday, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu shirkaasi magaalada Muqdisho ka furmay kadib markii madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Koonfur Galbeed ay maanta soo gaadheen magaalada Muqdisho, kadibna shirkaasi ay si toosa uga qayb galeen sidii caadiga ahayd. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto, madaxdii maamul goboleedyada dalka oo shirkaasi ay ku kala maqan yihiin oo madaxweynihii Jubbaland maqan yahay oo kii Puntland maqan yahay, ayaa shirkaasi looga arrinsanaya waxyaabo fara badan oo horitoobin u leh dalkeena, oo ay ka mid tahay doorashadii oo laga cabsi qabo inay markaasi doorashadu noqoto doorasho gebi ahaanba lagu shubto oo isku camaamado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo fara badan ayaa gebi ahaanba adu shirkaasi looga hadlaya oo ay ka mid tahay howlgallada ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo waxyaabo noocaasi ah, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu madaxdii dalka uu isku keeno oo madaxdii maamul goboleedyada gebi ahaanba uu isku keeno. Si kastay noqotaba, shirkaasi oo socda magaalada Muqdisho ka socda, Siciid Cabdulaahi Deni warqad intaa leeg ayuu soo tuuray, waxaana uu sheegay inay magaalada Garowe taallo gogol ay kasoo qaybgalayaan shirka madasha wadatashiga qaran. Dabcan madaxda maamul goboleedyada qayb ka mid ah ayaa xaggaasi aadayso. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qaybgalayo xubnihii mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba xubnihii mucaaradka. Adu waxaa waxbaa kala reebine, mucaaradkii oo dhan ayaa ka qaybgalayo. Waana shir madal wadatashi qaran ahoo gebi ahaanba laga soo saaraya awaamiiro lagu midaysan yahay oo dalka lagu badbaadinayo, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxaa shirkaasi sidoo kale ka qaybgeli doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole, yacni inta markaasi mucaaradka ayaa iyagana lagu casumay oo qayb ka noqonayso. Haddaba waxaan ogeyn dhowrkii bilowda ugu dambeysay in garoomada la iska celinayo oo la isku xidhayo oo la dhahayo Jubbaland ma tegi kartid, Puntland ma tegi kartid, hebelkaa ma aadi kartide. Maanta dadkaasi lagu casumay meesha sidee uga degi doonaan? Hay-adda duulista rayidka arrintaasi la fikir ma noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiiso? Gebi ahaanba ma xayiri doonaan in garoonka laga baxo oo la aado magaalada maxaa la dhihi jiray ee Garowe? Si kasta noqotaba, xaaladdu hadda waxay u muuqataa gebi ahaanba in lasii kala fogaanayo. Beesha caalamkana shirkii ugu dambeeyey ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga qayb galay magaalada Kampala, waxaa amar lagu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalliyo khilaafyada dalkiisa ka taagan, siyaasadda guracan ee halkaasi ka jirto. Haddaba haddii Siciid Cabdulaahi Deni shir qabsaday oo qaar ka mid a madaxdii maamul goboleedyada u wato, weliba la filayo Shirka ka socda magaalada Muqdisho inuu fashilmayo iyo inuu, maxaa la dhihi jiray, nabad ku dhammaan doono ay u badan tahay inuu fashilmo oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay baxaan. Weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleta Galmudug ayaa la leeyahay yacni aad bay u jiitamayaan oo in ayba shirkaasi kusii jiraan oo qayb kasii noqdaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba shaki ka jira. Marka haddii shirkaasi uu fashilmo oo sidaas uu ku fashilmo, madaxdaasi qaar ka mida ay daaqadda ka baxaan, waxay ku biirayaan garabka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isbahaysi xooggan ayaana halkaasi lagaga dhawaaqayaa, midnimo ayaa halkaasi laga dhawaaqayaa sida ay sheegeen. Hal urur oo ku yacni iyo hal madaxweyne oo iyaga ay wataan ayaana halkaasi lagaga dhawaaqayaa. Ama Farmaajo noqon, ama Siciid Cabdulaahi Deni buu noqon, ama Sheekh Shariif uu noqon, ama cid uu noqdoba, isbahaysiba halkaa laga dhawaaqayaa ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxay ka tahay sidaas iyo ammaane Allah.